War deg deg ah: ciidankii ugu badnaa oo taageersan Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda weeraray hoolka ay ka socoto xafladda caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Waxaa halkaasi ku sugan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo marti sharaf aad u badan. Waxaan kula wadaagi doonaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo go'aan ku gaaray guul ama geeri. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya duqaymihii maanta ay fuliyeen diyaaradaha F-16, duqaymahaasi oo lala beegsaday ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen ee saldhigyada ku leh duleedka magaalada Baydhabo. Qaybta dambena waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo malaayiin dollar ku khasaariyey Cabdicasiis Lafta Gareen, iyadoo lacagtan malaayiinta dollar laga bixiyey khasnada dowladda. Qarashka duulista diyaaradda F-16 halkii saac iyo qiimaha gantaalka ama bamka la ridayo ayaan sidoo kale macluumaadkaaga hayaa. Dhowr milyan oo dollar ayaa ku baxday. Soo dhowaada, ila joog 3da daqiiqo ee soo socoto si macluumaadkan oo dhan aad u ogaato iyo wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka sidoo kale like inoo saar. Sida hadda wararka ay nagu soo gaarayaan, ciidamadii ugu badnaa oo taageersan madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa weerar dhowr ji ah ku qaaday magaalada Baydhabo, iyaga oo ciidankan ay ka go'an tahay inay gudaha magaalada galaan. Ciidamadan ayaa weerarka ka soo qaaday duleedka Baydhabo, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay isku aruursanayeen. Ciidamadan ayaa diyaargarow xoogan ku jiray 48dii saac ee lasoo dhaafay, iyaga oo sugayey oo keliya in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo caga dhigto garoonka diyaaradaha ee Baydhabo. Ciidankan oo daacad u ah Cabdicasiis Lafta Gareen, islamarkaana beeshiisa u badan, ayaa dhowr jiho ka weeraray magaalada Baydhabo. Hoolka ay ka socoto caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa lagu kala cararay, iyadoona halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha mudaxiliidkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xildhibaano, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaarkood iyo marti sharaf kale oo aad u badan. Mar qura iyadoo xafladdu ay socoto caleemasaarka ayaa waxaa la maqlay dhawaqa jug culus iyo rasaas xoogan oo aagga munaasabadda ay ka dhacayso laga maqlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor sii horeysay maanta gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isagoona garoonka Shaati Guduud uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha ama hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayey inuu Sabtida gaaro Baydhabo, laakiin cabsi amni darteeda ayuu uga baaqday. Shalay oo Axad ahaydna sidoo kale waa uu ka baaqday, laakiin ugu dambayn saakay ama maanta ayuu ka degay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Inta Madaxweyne Xasan Sheekh uusan Baydhabo gaarin, waxaa duqeymo culus fuliyey diyaaradaha dagaalka F-16 ee Turkidu ay maamulaan, iyadoona duqeymahaasi lala beegsaday ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen oo isku aruursanayay duleedka Baydhabo. Ciidamadan ayaa diyaargarow xoogan ku jiray 48dii saac ee lasoo dhaafay si ay u weeraraan garoonka diyaaradaha Baydhabo iyo hoolka ay ka socoto xafladda caleemasaarka marka madaxweynaha uu yimaado. Xasan Sheekh markii uu garoonka ka soo degay, hoolkana uu galay, ciidamadan go'aankoodii ayay qaateen iyo qorshihii dagaalka ay dejiyeen, waxayna weeraro dhowr ji ah ku qaadeen magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa tan iyo markii Baydhabo awoodda looga saaray wuxuu harsi iyo nasiino u diiday Sheekh Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo dhowr jeer magaaladan weerar ku qaaday, waxaana ka go'an inuu magaaladan qabsado oo uu dib ugu laabto. Hadda aan kula hadlayo, hoolka ay ka socoto xafladda caleemasaarka waa lagu kala tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna madaxtooyada ayaa la geeyey. Madaxtooyadan waxaa gacanta ku hayo amnigeeda ciidamada Etoobiya ee markaasi howlgalka Midowga Africa ka mid a, iyaga oo aad u adkeynaya amnigiisa. Sidoo kale garoonka iyaga ayaa gacanta ku haya. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku sugan yahay Nairobi, halkan oo uu ka abaabulayo weerarada iyo dagaalada ka dhanka ah Baydhabo, isaga oo in ka badan 10 jeer magaaladan weeraray. Dhanka kale, maanta diyaaradihii dagaalka ee F-16 ee duqeymaha fuliyey, horta warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Khasaaro xoogan ayaana soo gaaray ciidanka taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinaya. Dadka ku sugan Baydhabo waxay xaqiijiyeen in jugta ay maqleen ay aad u xooganayd, saddex jeer oo kala duwanna ay maqleen. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in diyaaradaha dagaalka F-16 ay si xun ama si adag u duqeeyeen ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen ee duleedka Baydhabo markaasi saldhigyada ku leh. Marka aan taas ka soo tagno, diyaaradaha F-16 qarashka ku baxay intee ayuu la egyahay? Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud malaayiin dollar ayuu maanta ku khasaariyey Cabdicasiis Lafta Gareen.
Malaayiintaas doolarna khasnada dowladda ayaa laga bixiyey. Kharashka duulista diyaaradda F-16 saacaddii aad ayay u badan tahay, waa qaali. Qiimaha gantaalka ama halka bam ee la ridayo sidoo kale waa qaali, looma dhowaan karo. Qarashka wuxuu aad ugu xiran yahay marka nooca hubka ay diyaaraddu isticmaalayso. Haddii marka diyaaradda F-16 ay isticmaalayso bambada caqliga leh, guided bombs, bambadan oo ah kuwa raadarka ama GPS-ka lagu hago, ayaa ah kuwa ugu badan ee loo isticmaalo duqeymaha caadiga ah, waa normalka waay. Haddii taas la adeegsaday, qiimaha wuxuu qiyaastii gaarayaa 25,000 ilaa 35,000 oo dollar halkii xabo. Meeshan eeg marka haddana gantaalaha saciirka ah, inkastoo inta badan daroonka loo isticmaalo, F-16-kana haddana waa ay qaadaa oo waa loo isticmaali karaa. Halkii xabo wuxuu ku kacayaa qiyaastii 150,000 oo dollar, halka bam ee la ridayo waay. Gantaalaha riddada dheer, haddii ay diyaaraddu isticmaalayso gantaalaha casriga ah ee meelaha fogfog laga soo rido si looga fogaado difaaca cirka, hal gantaal wuxuu kor u dhaafi karaa 1 milyan ilaa 1.5 milyan oo dollar. Saddex jeera duqeyn la fuliyey marka, saddex jeer oo duqeyn F-16 fulisay, 1.5 milyan meeqay noqonaysaa? Waa ku dhawaad 5 milyan oo dollar hal maalin ayay ku baxday. Haddana shan iyo shantaas milyan ee dollar ku dhowaadka waxaa loo adeegsaday ama lagu bixiyey in lagu dilo wiilal Soomaaliyeed oo dowladda ka aragti duwan oo deegaankooda Xasan Sheekh uu weeraray ayaa lagu khasaarinaya. Soo dhibaato iyo ceeb ma aha. Aan u imaana marka qarashka duulista saacaddii. Diyaaradda shidaalay ku shaqaysaa, F-16 shidaal badanay cuntaa. Qarashka inta ay diyaaradda F-16 hawada ku jirto, shidaalka, dayactirka iyo agabka la isticmaalayo, halkii saaca oo ay F-16 hawada ku jirto qarashka ku baxa wuxuu u dhexeeyaa 8,000 ilaa 27,000 oo dollar, iyadoo ku xiran dalka iska leh iyo nooca F-16 ee la isticmaalayo. Moodalada cusub dayactirkooda ayaa yar. Marka shaxda isku geynta ee hal howlgal oo caadi ah, haddii diyaaradda F-16 ay soo duusho 2 saacadood, kadibna ay rido laba bam oo nooca caqliga leh, nooca qarashka qiyaastii lacagta Maraykanka duulista 2 saacadood waxaa ku bixi karta 80,000 oo dollar. Labada bam oo la isku geeyeyna waxaa ku bixi karta yacni 120,000 oo dollar, waa duqeynta normalka ah. Haddii kalena 1.3 milyan ama 1 milyan ayaa ku bixi karto halkii gantaal. Haddaba maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka dii kusoo gaaray share garay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yaa qaldan? Sideese loo kala qaban karaa? Ma jirtaa waddo kale oo raggan ay ku wada hadli karaan laguna badbaadi karo dhiigga wiilal Soomaaliyeed? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalka dii uu kusoo gaarayna waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Sanahay anigoo matalaya caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda inaan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu caleemo saarayo odagayna, saaxiibkay, hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Aad iyo aad ayaan horta ugu faraxsanahay. Intaas kadib, ugu horreyn waxaan rabaa inaan soo gudbiyo hambalyo iyo bogaadin aan ka sido maamulka iyo bulshada caasimadda Muqdisho, kuwaas oo la faraxsan walaalahooda reer Koonfur Galbeed oo markii ugu horreysay taariikhda yeelanaya dowlad goboleed ay golayaasheeda heerarka kala duwan iyo hoggaankooduba ay ku imaadeen doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Waxaan si gaar ah ugu hambalyaynayaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo aan maanta u joogno caleemasaarkiisa. Hogaamiye Sheekh Aadan waa oday qaran, waa oday Soomaaliyeed oo waayo aragnimo qoto dheer u leh maamulka iyo dowladnimada. Wuxuu kaalin muuqata ka soo qaatay dadaaladii dalkeenna loogu samata bixinayey marxaladihii burburka. Waxaan aaminsanahay in cid kasta oo waxgarad ahi ay Sheekh Aadan iyo inta lamidka ahba ay abaal weyn uga hayaan wax ku darsigii hagarla'aaneed ee ay ku biiriyeen geeddi socodka dowlad dhiska oo maanta meel wanaagsan marayo. Mudane madaxweyne, mudane marwooyin, Caleemasaarka hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe waxa ay xambaarsan yahay fariin xeel dheer, taas oo ah inta hanka siyaasadeed leh u sheegaya in hoggaaminta bulshada ay tahay hadiyad qaali ah oo sida ugu habboon ee lagu hanan karana ay tahay u hagarbaxa iyo hayin u noqoshada dowladnimada iyo danta guud. Diidmo ku salaysan dano shakhsiyadeed iyo dabindaabiyo darajo lagu raadiyo gabalkeedii wuu dhacay. Maanta kadib ciddii kursi doonaysa kalsoonida dadweynaha ayay ka xigtaahee ha kasbato. Mudane madaxweyne, mudane ali marwooyin, magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka waxaa sharaf weyn u ah in ay bilow u ahayd hergelinta ajendaha qaran ee doorasho qof iyo cod oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si gago'naan iyo hoggaamin leh uu howlgalay. Caasimaddu ma aysan noqon oo kaliya barbilowgii doorashada qof iyo cod, oo waxay sidoo kale noqotay cod iyo cudud xoog leh oo looga hortegay damac shisheeye iyo dullaannimo sukeeye oo isku kaashaday in la fashiliyo doorashada qof iyo codka ah. Guulaha laga soo hooyey geedi socodka doorashada qof iyo cod oo ay barbar socdaan horumarro kale oo maanta ka jira dalka waxa ay ka tarjumayaan jihada isbeddel ee uu dalka ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayn, waxaan hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed iyo bulshadiisaba u rajaynayaa in ay si wanaagsan u gurtaan midhaha guusha ay maanta gaareen, mustaqbal horumar iyo barwaaqo lehna waan u rajaynayaa. Ballanteennu waa iskaashi iyo isgarabsi aan dalkeenna ku dhisanno iyo in aan ilaashanno dowladnimadeenna. Warka waa lasoo koobaa la yidhi. Mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo shacab weynaha Koonfur Galbeed, hambalyo hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aada u
Madaxda meeshaan joogta salaanta laga gaadhsiiyaaba waa isku dhadhowyiin, raalli laga madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka Sacdiyo, gudoomiye Sacdiyo, gudoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare saaxiibkay Timcadda, gudoomiye Timcaddo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii shaqadan asagana qaybta ka ahay in doorasho halkan ay ka dhacda, ra-isul wasaare Jibriil, labada golo ee xildhibaanada federaalka ah, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada statekan ee doorashada xaqa u nasiibka u yeeshay inay kusoo baxaan doorasho dadweyne. Aad iyo aad ayaa maanta munaasabadan munaasabad qurux badan u tahay. Waan rajaynaynaa dalkeena inta kale in laga qabto. Guddoomiye Aadan magaciisa aad u badan yahay, Sheekh Aadan, guddoomiyaha golaha shacabka, hogaamiyaha, wa saasoo kaleeto horta uu u shaqo badan yahay siduu magaciisuba badan yihiin. Aniga saaxiibkay waa isa gaar ah, 4ta sanood u dambeysay aad aan isla shaqaynaynay, nin oday ah, aad u ixtiraam badan, aad u wanaagsan, dadka qalbigooda ilaaliya waaye aad iyo aad. Marka saaxiibkay waxaan leeyahay waa hadda hebe Ilahay uu siiyey, Ilahay uu sii barakeeya. Dadka reer Koonfur Galbeedna hadda aad aad u nasiib badan tihiin. Guddoomiye Sheekh Aadan saad ogtihiin hadde nin xildoona maaha, maxaa yeelay xilka maanta uu ku fadhiyo xilka uu ka imaaday ka sarreeyey. Maxaa yeelay wuxuu guddoomiye golo shacab ku ahaa cod uu bixiyey xildhibaan federaal ah, maantana wuxuu hogaami maamul goboleed ku yahay cod uu bixiyey xildhibaan state. Marka mararka qaarna haddii xilka meesha ugu sarreysa uu tagaayo madaxweynaha dalka markuu ka maqan yahay, ninka madaxweyne kusimaha madaxweynaha asagaaba ahaayba oo dalka maamulaya. Marka halkaas waxaad ka arki kartaan inuusan ahayn xildoone, shaqadoon uu yahay oo dadkiisii inuu u shaqeeyo uu u yimaade. Hadda baryahan haddaad aragtaan dad xil sare kasoo tagayo oo hoos imaadaya, hadde waa xildoon maaha, laakiin hadda shaqadoon waayo. Horta lala socdo wadanaydaa galaysa, raali nahaade. Walaalayaal, Dadka reer Koonfur Galbeed waxaan wanaagsan oo lagu bilaabay hadda waa wanaag in idinla jecel waaye. In doorasho qof iyo cod idinlagu bilaabo waxay ahayd wanaag inay idinla jecleed dowladda federaalka ah. Wanaagga ayada ahaydna adinkana waa idinlagu tuhmaayey wanaagga asagaa inaad samayn kartaan, waana soo dhaweyseen, karadadkaas waad qaadateen, aadaadna u mahadsantihiin. Hadda Soomaalida in xil la raadiyo aad ay u dhib badan tahay sideedaba, laakiin waxaa kasii dhib badan in xilkaas la raadiyo lagu guulaysto oo siday taa loogu soo baxo. Xilka markaa raadinaysa dad badan kula raadinaya. Marka waxaan rabnaa guddoomiyaha shaqaadan xilkii dadka la raadinayay, hadda waxaan rabnaa inaysan shaqadii weli ma dhammaanan, halkan waaba ka bilaabataaba, laakiin meeshii ku dhammaanaysa maaha. In garabkiisa la ahaado, lasoo wada dhaweeyo, lala shaqeeyo ayaan aad iyo aad inkaga codsanaynaa. Asagana waxaan ka codsanaynaa inuu shir dib heshiisiin uu qabto, sababtoo doorasho waa dhib badan tahay. Markii waddan doorasho uu galo aad u dhib badan tahay. Wadamada waaweyn dadyooga aad ku horumaray qaarkood markay waddan doorasho ka socoto 3 bilood camal uu gaaro maba aadaanba, meelahay ka fiirinayaan doorasho maa ka socotaa, attentionkiisa uu kacsiyan dalkaas maba aad. Haddii kale oo ku qallamayo doorashada aan isku qabsado, waxaa laga yaabaaba ama khatar ku gashidba. Horta doorashada sida ayada ah marka u culaabta badan oo u dhibka badan inaan fududaysana maaha. Marka doorashada ayada meeshan Koonfur Galbeed ay gashay ayadoon qofna ku dhiminan, sidaan maanta aan u dabaaldegayna waa horumar aad u weyn oo la gaaro, waa in lasoo dhaweeyo u baahan. Waana hadda waxaa lagu helay hadda attentionkii iyo dadka reer Koonfur Galbeed aad u horumarsan. Waan maalin qurux badan. Ra'iisul Wasaare Xamse hadda ka hor wuxuu yidhi tartiib tartiib aan usoo noolaanayna. Dad badan waxay isdhahayeen ra'iisul wasaaraha waa iska hadlaya. Ra'iisul wasaaraha shaqo madaxweyne iyo shaqo dowladooda ogaa, iskama hadlayna, waxay ahayd vision iyo aragti ahayd. Maanta hadda tartiib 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 baa loo soo noolaaday. Hadda maanta waa kana hadda doorashada aan la qabtay. Marka tartiib tartiibta ayadaan usoo noolaanaynaa. Waxaa waaye hadda dalka inta ka dhimanna waxaan rabnaa in doorashada noocan ay ka imaado. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, raalli ha leega ahaado. Haddii hadda ka hor waxaa waaye marka dakana la galo waxaa ugu yaraa umalaynaa in islaan qof aa ka tagtigto oo meelaha joogtid. Marka haddaan qof ka tagay dakanada ayadana ha leega cafiyo, raalli ahaada kulligeen, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Dalka Soomaaliya shantii sanaba hal maraa siraad siyaasadeed la maraahe. Sheekh Aadan iyo saaxiibadiisa waa ka gudbeedana, inta dhimanna Allah noo wada fududeeyaan leeyahay. Sheekh Aadan, aad aad u mahadsan tahay. Hal kelimadoo beryahan heer adeer Hawiye isweydiihaya inaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo fariintooda goob walba isugu tagaan. Hawiye wuxuu degaa gobollo badan, gaar ahaan labadan gobollo isi saaran ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa degaa. Jubbaland guddoonkii aan wax ku leenahay, madaxweyne ku-xigeenna waan leenahay. Ee showrka madaxda sare Koonfur Galbeed xaan ugu qadiyey isweydihayaan. Waa hubaa inay qorshaha kuugu jirto, oda Soomaaliyeed oo dalkan siyaasaddiisa iyo sooyaalkiisa wax badan ka ogaa tahaye. Waa rajaynayaa guddoonkii waaba gudubay inta qaadata, Allahu barakeeye, madaxweyne ku-xigeenkii inaad ula soo degdegi doonto si showrkaas heer adeer Hawiye oo meesha uga baxo. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan heer Koonfur Galbeed, gaar ahaana hoggaanka la doortay ee Sheekh Aadan ugu horreeyo. Adeerkay Malaaqna haddaaya war ugu tuuray, waxaan u qaadanaa warkiisa. Wixii jooga ha baxaana, wuxuu ma ahane qof waliba say dadku ula macaamisho ha ahaato, waxna hala kala reebo inuu dhahayaan u fahmay. Dalku waa doorasho, doorashadaas waxaan ku helnaana ku qancaynaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.